Waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey tartanka barashada cilmiga shareecada Islaamka ee loo qabtay dhammaan fasalada kala duwan ee macadka barashada cilmiga shareecada Islaamka ee Dacwa, gaar ahaan qeybta xaafadda Calaamada. Tartankan oo soo socday muddo islamarkaana ka soo socday fasalada kala duwan, gabdho iyo wiilal, ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey, halka munaasabad boqoran ardaydii kaalmaha ugu horeeya kasoo galay lagu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga. Munaasabadan ayaa waxaa furay maamulaha guud ee macadka Dacwa, gaar ahaan qeybta xaafadda Calaamadaha, maamule Mustafa Cabdiraxmaan Jaamac Boqore, oo ka warbixiyay ujeedka munaasabadan, dhiirigelina u soo jeediyey ardayda kusoo tartantay barashada cilmiga shareecada Islaamka. Waxaa maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Ardaydaasi aad iyo aad ayaynu u hambalyeynanaa. Waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa kuwa ugu horreeyaan hambalyeynaya ee soo dadaalay. Allaha barakeeyo, kalsooni bay muujiyeen. Waxaa ka mid ahaa ardaydii inagu soo baxday runtii majmuucaadkii ku soo baxay tartanka ee maanta halkan abaalmarinta lagu siin doono, iyaguna siday u soo badiyeen amba ay qolyaha kale uga soo badiyeen runtii adkayd, iyo ardaydii loolanka adag iyana kula jiray iyo wixiiska celinta aqooneed oon iyagana la laabi karin. Dhammaantoodba waxay leenahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaa iyadana runtii aan xasuustaa warbaahintu su'aalahay weydiinaysa ee kiiska ahaa majmuucaadka qayb ka mid ah, ardayda qayb ka mid ah, iyo sida kalsoonida leh ee kartida leh ee aqoonta leh, akhlaaqda leh ay uga jawaabayeen su'aalihii ay weydiinaysay warbaahintu. Sidaasi ayaynu u baahannahay kartideennu inay u dhisanto, sidaas ayaynu u baahannahay inay u dhisanto kalsoonideennu, aqoonteena ay meel walba uga muuqato, wax walba inaan uga jawaabi karno sida ugu dhaqsaha badan, uguna qoton qoto ee fiican ee ugu toosan. Dhammaantiinba ardayda waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, hambalyana waa dadaashay, Allah idin barakeeyo. Waxaan iyagana hambalyaynaynaa dhammaan macallimiintii ka qayb qaadatay ee guud ahaanba tartankaasi. Waxaan iyaguna hadalku laba maaha ee si gaara xusayaa guddida nashaadka ee tartanka inoo haysay oo si karti leh, aqoon leh, agaasin leh, garsoor leh, mas-uuliyad leh, nidaam iyo kala dambayn loo qiimo badan ku wada qanacnay runtii inugu waday, oo aynu aad iyo aad iyagana u hamilyaynayno leenahay ma gudi karayna abaalkiina. Si tadawucaad ku shaqaynayseen, maamul waxba kaga mid aan doonayn, mid kale waxba kaga mid aan doonahaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Jazaakum Allahu khayran baynu iyagana leenahay. Ugu dambayn, halkan majmuucaadkii tartanka ku soo baxay waxaynu guddoonsiin doonaa abaalmarinta halkan taalla iyo jaa'isadahan. Sida oo kale waxay qaadan doonaan, sidaynu horeba usii sheegnay, biladda sanadka ee aqoon-yahanka. Waxay kaga duwan tahay abaalmarintana tii sanadkii hore biladda aqoonsiga ee loo aqoonsanaya ardaygaasi ama majmuucadaasi inay tahay sanadka inay wanka ay qaaday amba ay ku guulaysatay biladaasi. Waxay u lahaayeen sanadkii hore majmuucadu hal bilad bay lahaayeen oo ka dhexaysay. Maanta arday kastaaba sidiisa ayuu heli doonaa biladiisa oo u madax bannaan. Jazaakum Allahu khayran. Intaasi ayaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
Qaar ka mid a maamulka ee macallimiinta ayaa weedho aada u qiimo sarreeya ka soo jeediyay intii munaasabadu socotay, kuwaasoo dhiirigeliyey ardayda guulaystay ee weliba ardayda laga soo guulaystayba. Hadafka tartankan inuu ahaa in ardaydu aqoontooda diineed ay kor u qaadaan islamarkaana isdhex galaan.
Waxa uu qaybsamay tartankani laba mustawe, mustawaha cidaadiga iyo mustawaha saanawiga, halkaas oo 47-ka kooxood looga dan lahaa in ay yimaadaan ugu dambayn saddexda majmuuco ee ku tartamaya kaalmaha koowaad, labada, saddexaad. Tartankani waxa uu maray afar wareeg oo kala duwan, waxaanu socday muddo dhan 8 cisho. Guushuna ugu dambayntii waxay ku raacday, marka loo eego mustawayaasha, mustawaha icdaadiga amba dugsiga hoose dhexe waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad fasalka la yidhaahdo awal alicdaadi banaat, halka mustawaha dugsiga sare ay ku guulaysteen fasalka thani thanawi banaat. Kaalinta saddexaadna waxaa si guud loogu tartamayey labada mustawaba, waxaanay guusha ku raacday fasalka inamada ee thalith athanawi baniin.
Wuxuu xaqiijinayaa qofku xidhiidhka bulshada, xidhiidh bulsho. Intaas oo qof buu la hadlayaa, intaasoo qof buu la tartamayaa, qaar bay iska hor imanayaan, qaar kale ayuu wax weeyaan la akhriyayaa. Wuxuu qofku noqonayaa qof bulshaawiya, qof meel ku xidhxidhan ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa qof maskaxdiisu ay furan tahay. Kuwa iyo qaar kaloo fara badan ayuu qofku marka uu wax tartamo, musaabaqaad weliba diiniya khaasatan uu markaa gelayo, ayuu ka faa'iidayaa. Waananu ka faa'iidno, waan filayaa Inaa markaa intaa iyo inka badan baa marka ka faa'iideen, oo qofku markan uu marka hore waxa weeyaan aanu tartanka ku jirin iyo marka uu tartanka galo inuu wax faa'iiday wuu iskala garanaya.
Waxaanan leeyahay Alla dhammaan ha barakeeyo macalimiinta iyo ardayda iyo maamuliinta intaba. Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo cilmigeennana, kii midho dhaliya Ilaahi subxaana watacaala ha ka dhigo ee aan noqonin geed biyo ku dhex qalalay oo kale. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa la maamuusay ardaydii kusoo guulaystay tartanka barashada cilmiga shareecada Islaamka ee sanadlaha, kaasoo laga maamuusay kooxihii kaalmaha ugu horeeya kasoo galay. Sidoo kale ardayda ayaa maamuusay macalimiintii iyo guddidii tartankani soo qaadaysay. Tartankan barashada cilmiga shareecada Islaamka ee Dacwa, gaar ahaan faraca calaamadda, ayaa ah tartan sanadlaha oo ardayda aqoontooda diineed kor loogu qaado. Hiibsanayaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.